Magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay wafdi dhaqan oo ka kala yimid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ka qaybgeli doona caleemasaarka hoggaan dhaqan oo dhowaan ka dhici doona deegaanka Adhi Caddeeye gobolka Sool. Siduu kusoo warramaya wariyaha halkaasi noo jooga Cabdikariin Olol.
Garoonka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka waxaa ka soo degay madax dhaqameed ka soo kicitimay gobolka Banaadir iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madax dhaqameedkan ayaa waxay ka qaybgalayaan caanashubka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo dhowaantana lagu qaban doono deegaanka Hadha Caddeeyo ee gobolka Sool. Duubabkan dhaqanka ayaa waxaa hogaaminayay Imaam Maxamed Iimaan Yuusuf, waxaana ka mid ahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo Ugaas Faarax Cabdi Sheekh, Ugaas Cabdikariin, Ugaas Cabdilaahi iyo Ugaas Maxamed Rashiid. Waxaana duubabkani isugu jira isimo. Duubabkan dhaqanka ayaa waxay isugu jireen cuqaal, isimo iyo madax dhaqameed si weyn looga yaqaano koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood, iyadoona ay maalinta caanoshubka ay ka qaybgeli doonaan sidii munaasabadda ballaadhan ee ka dhici doonto deegaanka Adha Caddeeye ee gobolka Sool oo ay salaadiintaasi u yimaadeen loogu caanoshubi lahaa suldaanka cusub ay yeelanayaan beel ka mida beelaha dega gobolka Sool, kaasoo lagu caanoshubi doono Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Hiraab iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, ugaaska Caydh ay hogaaminayaan oo labada gobolba ka kala yimi. Cuqaashii koonfur, salaadiintii koonfureed cidi kama maqna. Qabiil kasta, ama Dir ha ahaado ama ha ahaado Digil Midhifla ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, mid kastuu yahayba waxaa lagu dhan yahay. Wixii xagga idinka xiga markaad Gaalkacyo gaadhaan, salaadiinteedii cidi kama maqna. Gaalkacyo salaadiinteediina waa ku jirtaa. Labada wafdi oo ballaadhan oo runtii ku soo talagalay inay ka qayb galaan duubidda Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u ajiibteen martiqaadkayagii aannu idiin fidinnay haddaannu nahay gobolka Sool, oo ay ku saabsanaa caleemasaarka suldaanka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo madashiisu ay ka dhisan tahay degmada Adha Caddeeye. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada niyadsan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkiinna, aad niyadsan baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad baannu idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiinna. Wasalaam.
Waaqo waxaannu idinku soo dhowaynaynaa garoommada ugu qaalisan garoommada Soomaaliya inta af Soomaaliya ku hadasha, waayo garoommada iyadu maaha kuwa roogaga la dhigo, waa kuwa geeloodu daaqo ee caanaha lagaga maalo ee bulshadu dhex marto, waa kuwo nabadgelyaa. Wafdiga uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed ee ka yimi Banaadir iyo gobollada dhexe, waxaad timaadeen gurigiinnii labaad. Haddii aad warar kale hayseen oo Sool ka hayseenna, waxaannu annagu maanta u aragnaa caasimadda Soomaaliya oo dhan inaannu ka qaalisannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka bulshaweynta gobolka Sool, waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Waxaannu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad nooga ajiibteen ka soo qaybgalka caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo caleemasaarkiisu dhaqsa uga dhici doono degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum.
Sool wuu ka dhinnaa isimkani, hadda isimadii noo buuxsameen. Waxaannu idinku salaamaynaa oo wakiil ka nahay isimada gobolka Sool oo aannu wakiil kaga nahay inaannu idiin soo gudbano salaantooda oo isku dhan baannu waftida timi kulligiin, magac kaskaba lahaada, isim ahaada, oday ahaada, mid kaskaba ahaada, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa isimada salaantoodii.
Bale oo gobolkan Sool, haddii Alla yidhahdo, aniga horta maanta igu horreysa joogto, aad aad u mahadsantihiin ugu soo dhaweysa aniga iyo salaadiintayda. Hiraab ma hogaamiyo haya, Hawiyaan hogaamiyo haya, ma garata? Waxaan ku soconnaa anaku Hawiye, waxaan ka soconnaa koonfurta, meel dheeraan ka nimiday, duubka suldaankaan u nimiday. Haddii Alla yidhaahdo, waxau ahay gacanti gogeeda u sawagtayaan nahay. Haddii Alla yidhahdo, waxaana keentay xamaasad. Haddii meel dheeraan ka nimiday, waana mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Gobolka iyo meesha lagu duubi doonaa wixii wara ku dhammaystira doonaa. Haddaana anigoo la dhahayo Soomaaliya ugu baaqayo nabad oo ugu baaqayo colaadda ilaa Ilaahay ka joojiyo, oo haddii Alla yidhahdo arrin Alla na siiyo.
Suldaankan waxaan ka rajaynaa Ilaahay idankiisa suldaankii roobka oo barwaaqada in Alla nooga dhigo. Marka wixii war waa noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Imaan Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada maxaa la yidhaha nabadgelyo, ku soo dhowaada barwaaqo, ku soo dhowaada caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana maxaa la yidhahdaa waynu iska waraysan doonnaa. Soo dhowaada, dadkiinni iyo dalkiinni baad u timaadeen. Waa idinka mahad celinaynaa safarka aad noogu timaadeen, waa idin soo dhowaynaynaa. Insha Allahu tacaala wixii waree dambana dib baynu iska odhan doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.